Haddaan heshiino, haddaynu nahay Soomaali oo Somaliland iyo Soomaali ay heshiiyaan, Soomaaliya kuna heshiiyaan wax un, maxaa dhici lahaa? Labada dhinac dhinac hadday isku raacaan oo ku heshiiyaan, maxaa dhici lahaa? Ma Soomaaliya ku filahayd mase Somaliland baa ku filahayd? Ma laysla dhibaatoon lahaa mase waa la wada guulaysan lahaa? Maanta macluumaad yar oo arrintaa ku saabsan baan kula wadaagayaa, laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid Soomaali si kastoy siyaasada ugu kala fog tahay iyo nooc kasta iyo magac kastoy sheegato, waa isku masiir. Hal doon bayna saaran tahay. Halkaa doonna waxaa la rabaa in laysla badbaadiyo inta aysan muquuran. Reer Somaliland sanado badan, saan horeyna usoo sheegay, waxay ku noolaayeen nolol tayda koonfureed ka duwan. Maanta haddii aanu aqoonsanno dowlad noqdaanna, ma kufayo mana xanuunsanayo, meel la ijabi mayso, bal waa barwaaqoobaya, waayo Ilaahaba barakaynayaba. Xaasidnimadiina waa tuuray, xumaantii waan tuuray, wax quur la-aantii waan tuuray. Waxaa Ilaahay dubaha noola dhacayo oo u hagaagi la'nahay oo siyaasiyiinteennu u hagaagi la'yihiin oo dalkeennu isu raaci la'yahay waa xaasidnimadaas iyo cuqdadaasaan meesha kula noolnahay. Reer Somaliland baanu ku tuhmi jirnay waagii hore, dhihi jirnay cuqdad bay ku noolyihiin, laakiin waxaan ogaaday annagu inaan nahay ahlul xiqdi, dad xiqdad iyo cuqdad leh inaan nahay baan ogaaday. Maxaa dhacaya marka haddii la aqoonsado Somaliland, haddii la heshiiyo, wixii lagu heshiiyeba? Soomaaliya waxay jeceshahay in la heshiiyo, laguna heshiiyo in la israaco, dib nidaamkii hore iyo midowgii hore oo dib usoo noqdo 35 sano kadib. Arrintaasi fursadaasoo jaanisyo badan mar hore ay arrintaasi khasaarisay, laakiin Somaliland mayay leedahay siyaasadaydu xaggay taallaa. Haddii la heshiiyo, diin iyo adduunyo siday noqon doontaa? Mustaqbalka Soomaalina sidee noqon doonaa? Lianna Soomaali marka la tilmaamayo ama Soomaaliya marka la tilmaamayo, labada garab bay ahayd. Macluumaadkan haddaanu fulino, haddaynu anagu Soomaalida ama Soomaaliya nahay, wax heshiisa waa dhici karaan baan isleeyahay. Weliba reer Somaliland kuwa kasoo jeeda ee weli xoogaa midnimada ogol baa sidaa qaba, kuwa kale waaba halkaa waaba kasii fog yihiinba. Somaliland wuxuu gumaystuhu imaaday 1889-kii. Ka hor waxay ahayd maamul awood iyo nidaam iyo ilbaxnimo iyo kala dambayn leh, laakiin isticmaarkii baa ku habsadoo gumaystay. Markuu ka baxay isticmaarkii oo xorriyadda siiyey 1960-kii, ba annagoo jiijiifno oo xorriyad waxa ay tahay ana aqoon iyo soomaalinimo waxay tahay ana aqoon oo iska daalaadhacayn oo Talyaani haraati badan nooga tegay bay noo yimaadeenoo wayna loo nooleeyeen. Sida loo noolaadaan ka barannay, sida wax loo qabsadana waa ka barannay, dowladnimadiina waa ka barannay. Way noo keeneen, waa midownay. Rafaad iyo dhacdhac iyo hawl badan timid kadibna 91-dii waxay dib ula noqdeen midowgii, way ka insixaabeen. Horta maba jirtaba ka goosiye, waa insixaab. Way ka baxeen heshiiskii hore, waxayna sheegteen inay yihiin madax bannaan yihiin, bimacnaa inay dowlad yihiin, sida Soomaaliya dowlad caalamka ugu aqoonsan yahay ayagana loo aqoonsado. Taasay u harjadayeen maalin un meel inay ka maqlaan, xitaa qaarkood dheheen xataa shaydaan haddaan ka maqalnana waa rabnaa maalin meeshaas annagana xanuunayse cid aan ka maqalno waan doonaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Nidaamkaasaa qof hadda ciddii ugu horreysay, walow dad kale si gooni baa haloo macaalimileena dowladda kale. Isticmaarka waaguu jiray ilbaxnimadu waa wateen. Hadda muuqaalkaa idiin muuqda waa muuqaal tusaya Soomaaliya xataa ayraboorradan iyo waxaan uma dhisnayn. Waa garoonka Hargeysa oo diyaaraddu saa uga degayso oo rayn weyn fiican leh. Waa xilligaas adduunyadu aysan ilbaxa ahayn oo ilbaxnimadan hadda aan la gaarin. Horta sidaasay maamul u ahaayeenoo uga duwanaayeen dadka kaleoo nidaamka iyo dowladnimada u yaqaaneenoo howlaha badan ay ku xataa ajaanibta ama galbeedka ama gaalada luqadahooda yaqaaneenoo xiriire ay kala dhexeeyeen xagga maamulka iyo xagga Carabta iyo diintana ayay xiriir kala dhexeeyo, Khaliijka ku xirnaayeenoo xaggana waa uga horreeyeen Carabiga iyo Ingiriiska, xaggaa dadka Soomaalida waa uga horreeyeen. Soo marka ayagu Soomaaliyaba kusoo biiran midowgaas baaba Soomaalidu inta badan ay baratay, inta kale Kililka Shanaad iyo meelaha kale laga baran jiray howlahaas. Horta halkaasay mari ay hawshooda maraysa. Kadibna ayaga halkaa maanta taagan 35 sano. 35-kaa sano daalkan istiijiidkan haddii inta xagga la dhigo la heshiiyo oo lagu heshiiyo wax un, haddii la midoobayo shuruudeedaba, shuruuda waa soo wadaay ay qaarkood soo dhigeen, iyo haddii la kala go'ayo la aqoonsado.
Horta labadooda inay barwaaqoobaan mooyaane wax dhibaataa gaari mayso. Horta anigoo Soomaaliya haddii aan aqoonsado wax dhibaataa gaari mayso. Haddaan midoobana waaba saan rababa haddaan Soomaaliya ahay. Qaanuun yani miisaankayga waa saas. Ayagu hadday go'aan waaba say rabeenba, mana dhibaatoonayaano. Dal saddexaad oo Soomaaliyeed baa iisoo kordhay, wehel badan baan helay, calam kale iisoo kordhay, maasha Allah. Hadday igu soo biiraan ayagu dee taas oomama arkaanba hadda horumar oma arkaan, laakiin shuruuday soo dejiyeen qaar arrintaasi soo tarxiyey. Marka aanu hadda fiirino waaqaca dowladnimo, magaca marka laga tago waaqaca dhulka, yaa dowlad u eg? Ayagaa dowlad u eg. Yaa magaca dowladda haysta? Anaa haysta. Yaa dowladnimada macnaheeda dhulka ka hirgeliyey? Ayagaa ka hirgeliyey. Ayagaa iga doorasho qurux badan, ayagaa iga ammaano fiican xagga doorashada, kuma darsadaan. Madaxweyne isu soo laqiiqayo kursi u diranaya 2 sana iyo 1 sana ku darsaday ma jirayso, ilaa in wax lagu heshiiye mooyaane. Mar walba ayagu heshiiska iyo ilbaxnimada aad bay nooga horeeyaan. Maxaa dhacaya marka haddii walaalahani ay inta yare ka dhiman u dhammaystiranto? Waxba ma dhacayaan oo aan dheef ahayn, dhib ma dhacayo. Aniga marka inaan soo kabto Ilaahay uu waafajiyo tawfiiqdan kaba faa'iidinba. Mid baa marka inaan raba inaan kuu sheego, Somaliland waxaa ka jira maamul degan oo sharciyad haysta, dadkiisana aaminsan yihiin, ku kalsoon yihiin. Ama Soomaaliya markay timaado dowlad dhexe oo dadkoo dhan wada aaminsan yihiin oo dhulka ka wada talisa, amarka Xamar ka soo baxana uu meesha ugu sarreysa ka fulayo ma jirto. Mid walba meel buu ootay. Waa kala duwanna, soo ma? Waa kala duwanna. Somaliland ammaan iyo sugnaansho 30 sano kor u dhaafaya uu jirsaday ayay haysataa oo maalinna aan liqliqan. Amaa aniga dagaallo magacyo kala duwan leh iyo sugnaan la'aan iyo harjad iyo isku haysi kursiga hadba isagoo magac leh ayaan 30-kaa sano ku jiray. Somaliland nidaam waxay haysataa maaliyadeed oo si uun u sugan, inta yartaa ka dhimanna waa oo aqoonsigaas buu uga maqan yahay. Amaa aniga waa ka duwana, nidaamkaygii maaliyadeed ma sugna, lacagtaydii baaba khadka ka baxdayba, doolar baa dalkay dadkaygu isdhaafsanaya waxna ku gadanaya. Cajiib waay, ayaguse waa ka duwan yihiin. Xagga Somaliland doorashaa dhacda, waqtigii uu madaxweynuhu dhammaada waa la isdoortaa, dowladihii hoose iyo kuwii weynaa waa doorashaa dhacda. Ama aniga ma jirto, ammaankii baaba daloolaba, maamullo kala duwan isdiidana dhulkay xukumaan, kuna sii dar Arsenal iyo guruubyo kale oo iyaguna dhulka qaybo ka mid ah xukuma. Somaliland nidaam caafimaad iyo nidaam waxbarasho oo sii horumarayo sugan ayay haysataa. Ama aniga maamul xumaa igu dhacday, nin walba isbitaalkiisa asagaa maamulanaya, wuxuu rabunu samaynayaa, raqaabadii dowladeed meesha waa ka maqan tahay. Sidoo kale Somaliland waxay haysataa nidaam maaliyadeed oo lacageed iyo isku tashi shakhsiyadeed oo iyada isku tashasato, ismaamulayso. Ciidamo ammaankeeda ilaaliyo dalal kale ay mushaar siiyaan ma joogaan. Doorashooyinkeeda markay qabsanayso dad laisku keenkeenayo, lacag lagu bixinayo, qoondooyin la siinayo ma ahan. Lacagteeday cuskanaysaa iyo isku tashi dadweyne. Ama aniga soo maaha, waxaan ku tiirsanahay waa musaacado. Xildhibaankayga mushaarkiisa iyo wasiirkayga mushaarkiisa iyo askarigayga mushaarkiisa dowlado ajnabiyaa bixiya. Wa maca daalika mushaarka xildhibaanka iyo wasiirkuna tiradii buu ka batay. $5,000 buu xildhibaanku qaadanayaa kursiga fadhiya, $5,000 buu qaadanayaa, dad baana ku saaciidanaya. Bal dad fuqara ah oo sidaa haddana u fakeraya ka warrama. Meeshii la dhihi lahaa war lacagtan waa tiro badan tahay, annaguna ma haysanee, ma lacagta ma beer bay nooga baxdaa, waaba nala saaciideeyaa dhihi lahayn, halkaanaan la soo fadhinaaba mushaarka xildhibaanku waa $5,000, wasiirkana kaba badanba. Horta waa kala duwanna, soo ma aragtaan? Ayagana mushaarkooda amba xildhibaanka mushaarkiisa reer Somaliland waa canshuurta dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu soo saaro ka qaataa, musaacado bilaadan kuma tiirsana. Somaliland isbahaysi wada jireed iyo heshiis ayaa ka jira bulsho. Ama Soomaaliya soo maahan oo aniga ah kala qaybsan siyaasi iyo kala carar dowlad, maamulkii dowladnimada oo aan tabar badan lahayn, iyo dadko shakhsiyaadka danaha khasaya ka xoog badan tahay danaha kale ayaa ka jira. Mujtamac Aamina iyo nolol sugan baa Somaliland ka jirta. Ama aniga soo maahan, maalin kastaba col u joog, waxbaa la dilay, askari baa qaad wax ku dilay, kana xagga dhacday, qax xagga soo haddayba Xamar loogu qaataaba waayihii hore ka darnaydba. Horta aniga iyo Somaliland saasaa u kala duwannahay, laakiin qofka xaqiiqada iska indhatiraya, anigu Soomaaliyaan ahay, sanku neeflaana, sanku neefla haddaad tahay, Soomaaliyana adduunka ay ugu karaamo badan tahay, khilaafkeedu xilligaa ma soo gaareen. Afiiqu, hurdada ka kaca. Somaliland marka liminteeda markaad u ogolaatid waxay tahayna aad garatid, inkastoo iyagu ay leeyihiin barolimanida kama rabin, nabadgelin kartaan, afaarahayga ma ka bixi kartaa ay leeyihiin, laakiin anaa layga rabaa inaan walaalkay wuxuu yahay qiro. Sidaa darteed kuwa xildhibaanada ka ah ama mas-uuliyiinta ka ah Soomaaliya ee Somaliland ka soo jeeda qaarkood shuruudahanay keeneen. Waxay dhaheen shuruudahan hadday fulaan waa laga yaabaa midnimo inay Somaliland ogolaato. Shuruudahan ma keeni karnaa horta? Marka intaan shuruudahan hadday imaadaan barwaaqaa dhacaysa, haddii la heshiiyo, si lagu heshiiyo barwaaqaa dhacaysa. Waxaa imaan karta Somaliland iyo Soomaaliya oo labadeeda calan laba guri oo isdarisa ka kala suran, oo askari iyo bir iyo jagboonti uusan oolin, sida Yurub oo kale. Ma Yurub baan ka liidanaa? Dadka aan muslimka, gaalada aan leenahay, cawaanka aan leenahay baan ka liidanaa, oo say isu dileen cid isu disha aysan jirin. Dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koobaadba malaayiin ayay iska laayeen. Maantana dalal waxaad arkaysaa xuduudooda calaamad bes baa kala waxaysay, askari jooga iyo dhufayse ka qodan iyo bele ma jirto. Calankii dalkan halkaan uu suran yahay, calankii halkaan, hal guri baaba laga yaabaaba qaybna xuduudkan inuu yahay, qaybna xuduudkan. Ammaan iyo caafimaad iyo bay ku noolyihiin, aqoontooda iyo waxbarashooda. Wakaa dhallinyaradana u tahriibayaano dalalkii Yurub baa wax nala ah. Qof Yurub jooga inuu shaqo haysto, lacag ka dhargaan oo aaminsannahay. Maxaa keenay? Awalna fuqaray ahaayeen, islaynaya, iscunaya. Markay heshiiyeen wixii hore iloobeen waay. Marka wixii hore haddaan ilowno heshiino, si aan ku heshiinaba barwaaqaa dhacaysa. Dhulkana doog buu noqonayaa, calankii halkaanu surnaya, kii kale halkaanu surnaanaya, dhallinyaraduna mustaqbal bay helaysaa, qabyaaladu waa baxaysaa, barwaaqaa imaanaysa. Barwaaqadan aan gaarne caqligan ku gaari lahayn ma haynaa. Waxay dhaheen marka dadkii fikraddaani keenay, waxaan rabnaa, macnaha waa reer Somalilandka midnimo doonka, kuwooda midnimada aan doonay iskaba dhaafba. Waxay dhaheen 33 sano madaxweynaha annagaa lahaanayna, madaxweynaha annagaa lahaanayna. 33 sano reer waqooyi ama reer Somaliland baa madaxweynaha Soomaaliya haynaya, maba laga hadlayaba. 33 sano kadib baan ka hadli karnaa howlahaas bay dhaheen. Reer Soomaaliya ma awoodaan geesinimada ma leenahay horta? Annagu u malayn mayo, sababta annagii baan iswaafaqsanaynba. Haddaan qaarkeed oo qaarkeed way fiican yihiin, way ogolaanayaan, kuwo kala dhahaya maya, ma ogolaanayno. War haddee dhibkaan aan xiraynaa iyo khilaafkan iyo kala cararkaane, bal adigu maslaxadaada hoose adigu liq ma la yeelayo. Waxay kaloo dhaheen 33 sano oo caasimadda dalka annagu aan noqono, Hargeysa caasimadda Soomaaliya laga dhigo, ma yeeli karnaa? Ma awoodnaa? Geesinimadaa ma leenahay? Waa kuwa midnimada jecel baan ka hadlayaa. Reer midnimow, ma awoodnaa? Waxay dhaheen 50%na xilalka dowladnimadana aan ku qaybsanno, nus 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 nusna annaga qaadanayna, 4.5 kan iyo howlahan xagga iska dhe, reer waqooyi iyo reer koonfur baan ku qaybsananaa. Waxay kaloo dhaheen dowladaha hadda xiriirka la leenahay, xiriirkaan la yeelanay iyo ictiraafka xataa na ictiraafeen lagama hadli karo ilaa muddada aan qabsanay ee dhammaanayso oo 33 sano kadib ah. 33 sano kadib baan fiirinaynaa. Alleelaha kuwaan hadda ma la aamini karaa? Degdegii 60-ka ma qabnay ku leeyihin, hadda ma la aamini karaa? 33 sano kadib baan waxaan leenahay alleelaha ma la aamini karaa? Alleela maanta waa fiican yihiin, waa roon yihiin, maasha Allah, walaalnimada waa ogol yihiin, waa la midoobaya. Alleelaha ay weli munaafaqadii wadaan, adinkina waa dabada iska geliya wixiinoo dhan bay dhahayaan. Saa ma awoodnaa ree midnimow? Dadka midnimada haddaan nahay ma awoodnaa sidaas? 33 sano madaxweynaha ma siinaynaa? Macnaha waa maxay? Ree koonfur iyo ree waqooyi wax lagu qaybsanayaa waay labadaas, ilaa waa labadii Soomaaliya midowdee. Sidaasna waa wax macquula, waa arrin caqli galeena oo yacni haddii la koran yahay gar ah. Awalba laba soomaan ahayn, waqooyigii Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya soomaan ahayn, soomaana midoobin. Haddana midna baa rabtaan soo maahan? Si bal midnimadaa u hubino, 33 sano madaxweyne yeelanayna. Adinkuba hadda intaan madaxweyne mayna yeelanay 35-tan sano aan burbursanay, tabartu doonaba hala ahaadee. Hadda annaga way annagaana wax qabanayna. Alle wallaahi baan ku dhaartay, hadday taa dhici lahayd oo Soomaalida kale isku raaci lahayd 33 sano ee madaxweynimada siiyaan, Ilaah baan ku dhaartay, Soomaaliya 3 sano gudaheed bay ku hagaagaysaa insha Allahu tacaala, iskuna qabsanaysaa. Intay xornimada haysatay barwaaqa aysan gaarin bay waxaan ku gaaraysaa 15 sano wax ka yar, iska daa 33 sane. Marka kadibna waxaan leenahay, war 100 sano baan xukumaba, annagu nabad iyo nolol baan rabnaa, inaan noolaano oo nabad ku noolaana rabnaa. Ma awoodna, ma awoodna. Halkaasaan soo farfadhinaa, waxaana tari mayno, waxna ma quuri, waxna anu isuma quuro, cid kale uma quuri, cid ku hagaajinaysa ma rabi, in wax lee hagaajiya ma rabi. Halkaasaan fadhiyaa, coomaadi baan ah. 35-ta dhibaatada ku dhex soo waana isla fiicana. Magaca ma meelaha la wareegaya, magacoo dee 33 sano, 35 sano ka hor la sameeyey oo ayagu ila samaysteen, magacii baan weli wataa. Intaa bis maxay ku taraysaa walaal? Intaa ma awoodno. 33 sano waa siinaynaa, caasimadda waan siinaynaa, wax walba qaataa leen. Dowladnimadana waxaan ku qaybsanaynaa koonfur iyo waqooyi, 50% qaata, annagoona 50, kontonkeena inta kalean qaybsanaynaa, adinkana kontonkii qaata. Xataa beelahooda ayaga ku abtirsadaa ee koonfurta degan, koonfurtay wax ku qaadanayaan. Marka waqooyi iyo koonfur baa loo qaybsanaya way macnaha. Ma awoodnaa taas? Geesinimadaa ma leenaha? Geesinimada ku dhacan karnaa, ku dhaqmi karnaa? Geesinimada ma qaadan karnaa? Carar bayna leeyihiin, carar. Waa inta rajada naga leh ee midnimo rabta ayaa sidaa dhahaysa. Ka waran haddaan intaa dhan diidno, inta midnimadana maanta nala joogtana ayagana waa tegaya. Annagaa ka shaqaynayna marka in dadku sii kala cararaa. Marka hadday saan dhici lahayd, barwaaqaa dhici lahayd, oo nabad baa dhici lahayd, oo buuqaa laga nasan lahaa, oo aaran baa gu iyo barwaaqa noo di'i lahayd, oo waa la barwaaqoobi lahaa. War dowladnimadiinna 35-ta sane aad ku tijaabiseen dhulkiinna, magaca anagu haynaaya magaca ku darsadoo kaalayn aan si anagoo wada jirna aan wada tijaabiyo, adinkoo nagu hogaaminaya. Ilaah baan ku dhaartay, meel aanan weligeen gaarin baan gaaraynaa. Libaaxii Afrika hore naloo oran jiray waagay nala joogeene waa kasii laba jibaarmaynaa. Albaabka Afrika laga galaa noqon doonaa, wax lagu weydiiyo meelaysa Soomaaliya jooginna aanba Afrika hawleeda lagu soo baa noqon doonaa hadday sidaan dhacdo. Sidaan ma awoodnaa? Mise afba meelaha ku haynaa, ma la kala go'ayo, gobol ka mida waay, maxay i taraysaa? Anna rafaaday oo yani halkaasaan taaganaa, cuquuba bay igu socotaba, Ilaahayna dub buu ila dhacayaa. Ayagana nasri laga yaabo inuu ugu imaadaba sidaas dowlada adduunyo kale, ila adduunyada waa maslaxe, dowladaha laskuma hadlaya adduunka maanta jooge, awood iyo maslaxay fiirsanaya, saaxiib joogtaa ma laha dowladnimadan iyo siyaasaddan adduunka. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sida khayrka leh Ilaahay inuuna waafajiyo, aanu kasoo jawaabno. Kolley aniga iima muuqato arrimahaas inaan samayn karno. Haddaan samayn lahaynna nasiib baan lahaan lahayn, faa'iidada ugu horeyna annaga heli lahaynba, annagayna dan noo tahayba haddii la samayn karo waay. Soomaaliyey, caqliga aan ka shaqaysiino, aan fahanno waxaana hor yaalla iyo waxaan sunnahay. Waxaan su nahay baa ka weyn wax walba oo walaala iyo dadku nahay. Xumaanta iyo xiqdiga aan faafinayna aan joojino, Ilahayna aan ka baqno. Haddii kale diiniyan iyo adduunye ahaanba waa dhimanayna, cadow kastaana naga faa'iidaysanaya. Dalkeennana Allaha u gargaaro. Soomaalida kale iyo reer Somaliland waxaan leeyahay dalkeeni dalkaygu soo duceeyey, Ilaahay u gargaaro. Nabad dhammaystiran iyo kalsooni iyo wadajir iyo heshiis iyo maslaxa khayr qabta Allaha dhex dhigo. Wa aslixuu daata baynikum baa Ilaahay leeyahay. Ishagaajiya, ma ishagaajinayaan. Nin walba meel buu xirtay, dhulka isku haystaa. Markaad fiirisidna cuquubada ka muuqata iyo abaarta iyo rafaadka ka muuqda waad naxaysaa. Dhiiggiina halkaas ku daadanaya, meel dhiig ku daatay khayr ma yaal. Marka Ilaahay towbadda hana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra.